Soo raadiyo, kusoo raadiyo, waa ku waayay.
Ma shaqaynayso filimkaas. Ana maxay tiri adiga?
Adeer Daahir, waa ku salaamaya horta marka koowaad.
Ma kaa qaaday.
Adeero, horta gabar waxaa Gaalkacyaan kaala soo hadlaya horta marka koowaad.
Kow.
Adeero, gabar waxaa masaakiinoo lix cunug haysata, Gaalkacyaan deganahay, guryo kiraahan deganahay, hadda meel kaamahan degay, guriga kiradiisa xataa waa awoodi waaye, lix cunug baa haystaa. Marka shaqayna iyo abuurtid baa jeclaan lahaa.
Adeeg ya qolo maanta?
Caawa adeer waxaa ahay Sacad baa.
Sacad yaa ka tah?
Reeloole.
Riirul yaa ka tah?
Ree Cabdille.
Ree Cabdullaa tah?
Haa.
Meeqa u baahan tah lacag?
Adiga adeer, aniga 2000 meelahaas ama 1000 waxa ii awoodid adiga, laakiin aniga 2000 camal aa igu filan adeer. Qof inkastoo gurina kuma jira, meel hadda waxaan deganahay xaalkeed Ilaahay ogyahay. Hadda caawa qolkaaga saa usoo koraa iga daacada, weli aan kuma hamin, laakiin caawa waa is soo dhiibay.
Okay, gabaraan kuusoo diraya nambarkaa luuqa igu soo qor.
Lambarka luuquma ku qori aqaan adeer.
Maya, waa ku qori taqaan, waa inaa bartaas kaaliga yiri ma wixii kaloo lagugu qaatay.
Yaa adeer.
Nambar ma qori aqaan lagaa yeeli ma, laakiin wixii kaloo kuu qaadan.
Maya. Luuq macnaha ma ku qori aqaanaan ku orin.
Waa inaad soo qortaa luuq, waa inaad barataa qof si loo soo qabsado waa taqaanaa, sawirka loo saarto, luuqana soo baro, soo dir. Gabadh ilaa Fartuun Qayraan kuu soo diraya, kusoo wacaysa, ma fahamtid? Nabadgelyo. Waaya. Mrs Bilo, lacag kuma haya adii, nabadgelyo. Okay, Mulki, maxaa usoo laabatay?
Abtiyow, ii ducee waaye haddaad wax isiineen. Waa xanuunsana, awooley ahay, madaxaasaan ka xanuunsanahay, dhaqtar waan ku daalay, faatixada xataa ii soo mar, ii ducee, waa kaa quusan waaye.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim, faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecesha Allah ku siiyo, horta qeyr laha dhigo, gaashada qeyr laha dhigo. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli po hortaada gadaashaada qeyr laha dhigo, salaada Ilahi duko.
Waa tukadaa salaada.
Ciao, ay ciao. Hayna G36, gabadha gadhaxaysa hadal. Gabadha G36 hadal.
Halo. Abti. Abti Daahiro, waan ku
Waa kaa qaaday.
Salaamay horta.
Waa kaa qaaday.
Abtiyo, waxaan horta wax badan waqti badana abti aan ku raadinayay horta. Abti, waxaan caawa aan qolkaaga usoo qabsaday. Abti, gabaraa iga xanuunsan ani, ma fahante?
Waaya.
Abtiyo, gabar yar baa abti iga xanuunsan.
Haye. Dadkaa kaa go'ay. Qalanja cala hadal.
Asalaamu calaykum.
Qalanja hadal. Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hadal.
Sawir ma geli karaa?
Haa, sawira ku jirtaa.
Sawir ma geli karaa?
Abti, gabar 8 jira.
Ah.
Abti, waxa iga dhacay oo anemia la dhahayo abti, Turkigaan la aaday, Soomaaliyan la soo aaday, gabadhi way iga saqiirtay, ma fahante?
Waxaa ku nasiibsan.
Haye.
Ku nasiib.
Intee joogtaa Qalanja cali?
Baaxiso.
Haa.
Ani
Abti, may maqashaa?
anigana ninkeyga bara TikTok sida loo daawado.
Haa, maasha Allah. Haye waay. Ay naxariista noo sheeg hadda, codkaa kaa go'aya moogta. G36 hadal.
Adeer Daahir, waa ku salaamay adeer.
Abti, gabadha abti way gabadhii way iga saqiirtay abti, Turkigaan la aaday.
Muhiimadda maxay tahay meesha u timid, noo sheeg. Makiisaa wadataa?
Wixii aan hayeen. Halo abti.
Makiis baa wadataa? Makiisaa wadataa? Makaalma u socotaa? Maxaa rabta? Qadkaa ka xun gabadhaas, qadkaa ka xun. Misuba hadal.
Asalaamu calaykum abti.
Wacalaykum salaam.
Faataxada le kaara, wax kale keema rab aniga.
Maxaa gartaa?
Faataxa le kaara abtiyo.
Waaya, bismillaah. Xagee joogtaa?
Muqdisho jooga abti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. وما سنته.
Hay abti.
هل لا قرح حضر؟ هل لا قرح حضر؟ هل لا قرح حضر؟
Asalaamu calaykum Daar Cali, waan ku salaamay. Anigu waxaan raadinayna, laakiin waxaa jirto gabar agoon ah, ilmaha agoon haysato, sagaal caruur haysato oo aan 4 sano biilayay iyo caruurteeda gabadh.
Iska bax. Baahida dhabtaha la wajahaa meeshan, qof qof uu keena ma jiro. Felis, hadal.
Asalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum salaam.
Daahir, Felis Warsamo waaye. Maalin dhaweyd shaqan soo buuxsada anoo guriga waxaa imid cabsi cabsida gariiraayo.
Haye.
Mar kastana shaqadaa soo buuxsadaa Daahir, luuqana waan kaala soo hadla xitaa.
Aa, waa oga.
Marka ii ducee Daahir oo igu
Yaa hore waa kugu tuf faataxada aan ku marna waxba ku tartay.
Waa fiicnaaday, haa, xoogaa waa fiicnaaday, sidii mi waa baxay xitaa banaankan aad Daahir.
Haye.
Waa kaa marka shaqa soo
Marka faataxadan aan tufay tuftaan misleda xoogaa waxbay kuu qabatay oo diila ma yeelata waxaad adig shaqada aadi waa shaqada aad.
Haa, waa aniga baxayba oo shaqo soo buuxsada soo maaha oo suuqii aaday, suuq xitaa ma aadi karin awal Daahir.
Marka hadda wahabka lagaa dulnaa aduu xaqooniya uu leedahay weliba ka lex. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu addoontaa noo timid ha nagu ceebayn. Ilaahu rabbiyo wahabka dusheeda saaran ka qaad. Ilaahu rabbiyo sixirka la sixiriyo guntimaha meesha loo geliya adaa oge ka bixi. Ilaahu rabbiyo jinka iyo sixirka iyo wax kastoo korkeeda ku jiray isha bini'aadam ka saar. Ilaahu gabadhaasoo faxfaxoo faraxsan nagu soo celi. Ilaahu rabbiyo agtaada waxba ka maha, awooddaada weeye. Waxaa kula hayaa Sheekh Afuufaaye, saxiid Soomaaliyeed, masaakiinta caawiya. Ilaahu rabbiyo caawimaadii sadaqadaan baxaayo ducadeeda ha igu ceebayn. Ha haddaan ducada aad igu soo celiso, Ilaahay mid mintaashada meeshaan leedahay laangaabaa ta leedahay reer Maxamed. Marka laangaabnimo iyo ina aqbali weys ducadaas ku dirin. Aqbal Ilaahay rabbiyo, aqbal oo ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي.
Daahir Calisow, ma maqlaysaa?
الله شافي، الله عافي. الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله الشافي، الله عافي، الله الشافي، الله عافي. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. سورة إبراهيم، سورة إبراهيم، سورة إبراهيم. اللهم صل على سيدنا محمد. هذا nin wax bartay.
Haa, horta maasha Allah saaxib, Allah ka aqbalo. Ilaahayna qalbigaa kala hadashay, maasha Allah. Daacada iska tahay Ilaahay waxa weye waa waxa weye maasha Allah, Ilaahay ducada ka aqbalo. Maxaa tiri? Ilaah la gaabnimay iyo ducada aqbalo sukee darin.
Haa.
Daahir.
Subxaan Allah.
Daahir.
Dhib loo baayaa wallah.
Daahir, khamiistii hadda qur-aanka waa lii akhrisa maaha?
Waa lagu akhriyey.
Ah, insha Allah. Haye haye, khayr Allah ku siiyo adiga.
Waayahay.
Iyo rayaan bajaaj goormaa kiiskeeda gelaysaa?
Hadal Queen Aragsan.
Adeer Daar, waa salaamay dhammaantiin.
Hadal. Waa kaa qaadna.
Adeero, waa inantii aad ballansanaydeen kowdhe.
Xageen ku baransanayn?
Kuuna Aragsan waa inan maalin qolkaaga imanaysay oo soo sooye ka caawinaysay, maxay ahayd, Manaal iyo Owsidiyo, adna aad ku tiri soo noqon, garanaysaa?
Haa.
Adeer, waa inantii dhibkayga dhan oon kuu sheegay, ma garatay?
Haye.
Adeer, waxaan doonayay dee saad ummadda Ilaahay ee muslimiinta u caawinaysa adana ay caawiso, inan dhibaataysan baan ahay.
Aa, ku caawinayna adoon lagu caawinaa laa shaki waa, laakiin waa inaan waqti aan ku samayno.
Adeer, waqtigaasan muhiim u ahay wallaahi. Adeer, cidlaan fadhiyaa inan.
Hadda kuma sheegi karo, hadda kiis kale igu taagan, ma fahamta, cunug oo la qalayo oo gabadhii.
Waan ogahay adeer macaan, lambarkaagan saan u raadinay waan daalay adeer.
Maya.
Nataasha luuqa iguma jawaabto.
Soo qofku ma xirin, qofaad ku xirin soomayn ku keenay meesha.
Nataasha qol luuqa igalamay hadlin, waan kala hadlay anugu, adna igamaad soo hadlin adeer.
Adi qofku keenay u ahay marka hore?
Marka hore waxay keentay
Safiyo.
Safiya, Safiya.
Kaa Safiyo la xiriir.
Safiya.
Waa diyaar waay.
Ay adeer Daahir, Safiya iyo adiga Nataasha luuqa iguma jawaabsan adeerna, war cadkeeda ka helaan doonaya adeer macaan.
Haye, annaa kusoo siina war caday. Asalaamu calaykum.
Aniga markaa idhahaysa luuqa igalama hadlays, ma anaa keena? Maxay iga rabtaa? Qofkii keena may wacato. Midda kale Daahira, waa arrimo tahriiba, waa maxaa ku geliya adi walaalow?
Tahriib muxuu yahay?
Cunug la dhashaa tahriiba, iyadii hooyadeeda ay sog ma fahanta naagtan.
Ma gabadhaa soo maa gabadhii waxaa waaye ninka qolka hoos lagu xumeeya la dhahay uuri leedahay.
Ee cunug la dhashaa maqan, ma ogtaa tahriib aada, soo ma ogid?
Marka lacag tahriibka may nagartaa iyada?
Ayadii hooyadeed ha waa is og yihiinba, hooyadeedaa soo dirsata. Aniga updatekan kuu hubay intaas waa.
Anii salaam.
Waa kaa qaadna.
Afdaayir horta in badan isoo qabaa ku dhahaya cunug yariis aa dhala ma arkin oo afar qaliil lagu sameeyey.
Kow.
Gabadha haweenkiisa soo qabanaysa waa hadda ana wax oo sadaqa la dhahaa uma socdo. Gabadheeda ma arkino, keliyaa laga saare, buraa laga qala, afar qaliinee marta, dhuunta tuba oo jir, qaabka caanaha loo siinaa, qaabka shakshanka loo sameynaa, wax dhan anay neersinka soo bareen. Gabadha adii aabeed markay kala tegeen calooshay 2 bilo ku aheed, isbitaalka waa kasoo bixiyey guriga.
Adiga Gabadha ama hor soo martii Afgoo deganeed?
Afgooye ma deganay hadda, aan Xamaraa deganay, laakiin gabadha cideeda ugee, haddana waa dhimatayaa baliisoo dhahaybo.
Allah yarxam, saqiir aakhir Allah kaaga dhigo. Waa dhimatay miya?
Cunug yaa.
Saqiir aakhir Allah kaaga dhigo, ma dhimatay?
Cunugta adi haa, hadda leeliisoo dhahay ayaamahan dhan waa wacay, waa wacay, xaaladeed inaa weydiiyaa rabe, lambarka ma ii qabaneynin. Hadda adi cunugta ani waa lagu qal, marka lagu qal ACU a gale, cunugtana 3 bilo ACU ku jirte. Awooweeda qalin koowaad lacag ka dhiibi, kadib waxay dhahay an wax ma haysto. Kadib adi maamulka isbitaalka lambarkiisa ahaa Yuusuf aldhaha Turki oo ah isbitaal Digfeer oo ahaa, maamulka la hadla fariyo waxa iiga dhigay, waxay dhaheen inaa Hindii loo qaado iyo inaa kelida ku dhex qaraxday in laga saaro. Kelidaa laga saaro. Adi 6 bil anaa dul taagnaa, eeda ma ila soo hadleyni, adeer ma ila soo hadleyni, xataa waa ku kor xanuunsaday. An qof qalan oo ACU soo martaa ahaa. Markaa gurigii soo bixi aa guriga aa keenay, awoowaheeda waa aabaheeda waxaa dhahay 3 bil ee ACU cunugtaan ku jirtay, naasii caanaha waa ku guray, caanaha iyo daawada qaaca oo oksijiinka loo xiraa oo dhuunta aa ka dhamaadeen. Aabaheed bajaajoo wada, awoowaheed moota u socod. Saa u wacay ada oo la hadlaa hooyadii, xitaa waa wacd moobeelkay ku dhegeystee. Marka ana xanaaqa i gale, cunugta anna ma usoo shaqey kari, mana ka tegi kari cunugta ma usha kaamirad, cunugta ma u shaqey kari, mana kasoo tegi kari. Cunug keli ka maqan oo afar qaliin marta waa oo buro laga saaray, mana ka tegi kari. Ada waawada gurigooda aaday, aabbaha ma joogi, ayeeyada ma joogin, aabaheeda joog woo jiif, waa kicii. Waxaa dhahay cunugta xaaladaani maro habeenkii ina ana ol dhafra oo adina iska jiifta haq miyaa aa dhahay. Cunugtaaneet waatana waa ii qabsada, waa soo bax, gurigaa joogi. Gabar 2 jira ii joogta, labaa u dhal. Marka cunugta anoo timaa u hagaajiyo, hooyadiisa isoo wacda, waxay u dhahay cunugta kale kusoo dar. Waxaa dhahay makusoo daraya, anaa u shaqaystaa dhahay, anaa meel walba u gala, Bakaaraha xataa anoo xaamil waa kusoo dhahay, cunugtee makusoo darayaa dhahay. Adi se saas u aheedid, waxaa aaday saldhigaa aaday. Marka waxaa rabay cunugta inay isiyaan oo cunugta caanana iu siya. Saldhigga waxay dheh xeerka qoyska dacwe, xeerka qoyska aada, waxay dheheen wada jir oo degan yahay ninka, wada jiraa laga dacwey karaa. Ana lacag aa mooto ku raac mahaysti, wax mahaysanin. Marka maxkamad Daahir Cali soo dacweeha dheh. Saas soo aad wiilka shiita la dhahaya beedkiisa aad anaa kugu xiraayo idhahay daayin kuwii soo soo yaala hadala. Kadib waaba hadda adaa isoo qabatay cunugta cabaar. Kadib waxay dhaheen waa dhimatay, inaad duugnaa rabnaa cunugtana. Hadda caanaha lasii hormalay seexi karo, sanbabaday ka galaan, qaabka wax loo siinaa wax dhan anaa kasaa. Haddaa aadi cunugta indhaheeda hataa ida dhan qof oo mar horeeta dhimatay u ogtaa. Cunugta adi indhaheeda ida dhan way feedneyd, indhaheeda woo ka feednaa, afku woo ka feednaay. Marka waxaa rabaa hadda cunugteele tan 2 jirta inaa an haysto oo cunugtee iiso cunugteele ay dhaafaan taas iyo ka ii dileen.
Sababtooda dhintay, sababtoo ah anaa cunugta soo wax loo siiyaa neersinkii soo baray cunugtay ana waarkina ii dhimatay. Gabadheele hoosna iyo iisoo daba taagnaaniyo xataa erday soo istaagaya iyo abaalsiyaano.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Qalbiga Allah ku qaboojiyo.
Caanaha qaabka loo markaa isbitaalka soo baxaya awoowaha la hadlo, waxaa ku dhahay cunugtan caanaha qaabka loo siinaa, waxa dhahay anaa ka saaweydey ablaane soo karisa ana ilmehey inaa ku dhibo marabaa dhaha aaba caanaha daa igu dhibinaa dhahay cunugtaa wax walba anaa igu ogtahay oo dhaa soo hooyada u waceys anaa u wacaa moobeelka soo igu dhegeysanay ana xanaaqa igal waagey cunugtan qaabka wax loo siinaa ii kamkasaa sababta ana caan meel ay keena ama le naaskeega waa gure.
Wallahi daar saam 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 xalmaha wallahi.
Hadda dhawa isoo wacaa waa dhimatay inaad duugnaa rabaaye dhee waa aad cunugtaa soo qabsada hooyadiisa waxay dhahay cunugta dhigma dhigaya dhahay cunugta anaa dhale cunugta waa soo fiiriya waan kasoo tagay. Hooyo aamus.
Inaad ha ooyin, ha ooyin, saqiir aakhir Allah kaaga dhigo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Cunugta qaabka wax loo siiyaa neersinka anay baray caanaha haddii cunugta tubaa dhuunta oo jirto afar qaliin ee marti wax walba waxaa meesha waalid waa waxaa ka sugaa inay idhaahdo cunugtaada anaa kuu celinaayo cunugtaada cesho biilkeeda caanaheed iyo xafaayadeed iyo daawadeed waa lagugu gadaa ka sugaa cunugta kale lagu soo daray idhaahdi Falastiin xaajadaa kaseesi oo iscadeyska gada u shaqeynaya gabadhii caanaheed xataa iidaa gadeysi ani iyadoo isla socona anoo cunugta hadda iga dhima 7 bil caloosha Bakaaraha dhexdiisa uga soo dhac caanaheed anaa u gadaa 2 bil iyadoo caloosha kala tagnay 6 bilaa isbitaal la jiro cunugta hataa qof igu soo istaagta hal maalina ii imaada bas adeera isoo waceen eeda isoo waceen aabbaa marmarka qaaraa wacaa oo daawada isbitaalka way go-antaa liidhaa wax dhan feriyaa laa dhi laakiin qaliinka koowaad asaa dhiibe.
Hadda caawa maxaan ku samaynaa?
Cunugteeda kale le afaareed ay iga baxaano cunugtaasayta Ilaahay ka sakoo sababtooday ku dhimatay cunugta anaa 6 bil dul joogay qaabka caanaha loo siinayo wax walba anaa liisoo bari shakshanka sida loo sameyn anaa liisoo bari cunugtee markay sakaraadaysa xataa maliisoo wicin waa dhimatay malii dhihin haddaa liisoo wacay iyadoo macawiis iyo wax lagu xirxiray cunugta iyada dhan way kala tagtay bes cunugtee kaleenta anaa korsanaayo anaa u shaqaysanaayo cunugtaaneeta agteed iyo iga soo mari hadday islaamnimo jirto oo Ilaahay laga cabsanayo cunugtee sababtooda u dhimatay.
Cabsi cabsiya ka sheekeynaysaa wax cabsi cabsiya wallah.
Sababtooda u dhimatay.
Wallahi saaxiib cabsi cabsi waa dhaaftay wallahi niyo.
Caanaha haddii la siiya xataa hor malay seexiisan babaday ka galaaya iyadoo hadda ka hore oksijiinkeed dhacdhaxa iyadoo oksijiin u xira oksijiinkeed 45 meelahaas maraa dhakhaatiirta waxay dhahay cunugtaa mala bixi kara waxay dhahay mala soo bixiyaayo cunugtaan iska soo bixi cunugtaan bes waay waxaa dhahay dhakhaatiirta mala bixinaayo dhooyo cunugtaan dadka darana isbitaal jiyo cunugtaan hadda oksijiinkaa xayrantahay kilida iyo wixii dhan way ka fiicnaatay hooy mala bixinayaa la dhahayaa dhahay markaasaa igu dambeysay hal eedi miila soo hadli andha dhiiga ii socdi waa lii qale ACU aa mara iko xaaladda og aabaha hataa wacay hergaba iu dhaca meesha AC aa ku xiran waxaa ku dhahay aabo qof ii soo dir waa xanuunsanahayaa dhahay ana gurigaa rabaa hal mar inaa tago waa soo naqaa gabadhay anaa ka aa kari ilaa hadda waa ila soo hadlo gabadhay markay sakaraadaysa xataa mii soo wicin.
Daahiro, cunugii labaad baaba lagu haystaaba haddana laga qaadan rabaa saan arkayno.
Miisoo gabadhay kaleenta way ii dilayaan tani hadda ii dilay way ii dilayaan sababtooda ku dhimat gabadhay sababtooda ku dhimat.
Alxuu weynaayey. Saqiir Allah kaga dhigo.
Aniga TikTok joogis mayniyo.
6 bilood oo soo maamulka isbitaalka macal isbitaalka dhakhaatiirta joogaa dhan way ay kasayaa anaa meel walba u gala ACU waxaa la gaaray heer liidho cunugtaaneed kaligaa maa tahay kaligaa maa
TikTok wuxuu joogis ku sheegaa. Waxaan oo dhan oo dulmiya oo dhacaya annaga maan ogaan jirin ma fahamtid?
Way Daahirow ilaa hal mar sug Daahir maqlaysa aniga.
tahay dad makula jirmiya waa lii fasaxa maalin walbo milii celineyni xataa keligeeya ah.
Sug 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 kuweyne ma maqlaysa aniga Daahirow?
Haa.
Miyo mar waxaa ilahdaa horta maxkamadda waa loo baahan yahay marna wallahi saaxiib qalbiga ku xanuunaya waa dhibsanaysaa aniga inaad dumarka oo dhan waa isku wada problem haddaa 20 soo qabato kulli xaalad baa wada haysataa ilmaha reyaal Soomaali waxa weydiinaya anigu aan ka yaabay ilmahan yarkaa maxaa loo dhalayaa?
Inaa isguursataan ma iska daysaanba marka waa yahay. Waxaan habeen walba xaalad noocan oo kale lama dhegeysan karee. Waa isku wada xaalad kulli, siir iyo weyn iyo saqiir iyo kabiirba. Maadareyaal, maxaa isku lugeynaysaan? Awlaadda adduunka ugu soo lugeynaysaan. Bal dumarku Soomaalida dhacaawa soo qabo daahirow, waa isku wada problem kulli saaxiib. See xaaladda marka yaa ilaah alcaalam, ilaahay nafna ma uusan kalifine. Waxaan waa la weynaya wax loo dulqaadan kara maaha.
Nin wax bartayna problemka yaa sababay? Raggaa sababay. Idin gabdhaha maadaysaan.
Dee inaad haddaa Gabdhahan go'aan meela lahayn, guurka ma iska daysaan marka haddii dhibaatadan lagala kulmaayo?
Gaara idinku dhacday. Dee idinku maadaysaan, idinku maadaysaan ilaa waxaan mas-uuliyadda idinkaa waxaa sababta idinkaa sababay moogta.
Waxaan adaa lagu shubayaa diin.
Ay gabdhaha aynu guursanin.
Yaa ilaah ya rasuul yaqaana.
Haweenka oo abdaayir isoo qabanaysa cunugtee waa haysta, habeenkaas oo ii fiicneed habeenkaa.